Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Iidan alla waa rajeynayaa. Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka iyo barnaamijkii caafimaadka iyo Maamuwaano iyo mar kale. Maasha Allah, kheyr badan Allah idin siiyo. Asxaabta nagu cusub soo dhawaada, welcome, welcome. Asxaabteena hore adinkana waa idin salaamay, soo dhawaada. See leeyahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Idan Alleh kheyr iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo aa idiin rajeynayaa. Asxaabta nagu cusub soo dhawaada adinkana, yaa la ismartiyeenin insha Allah. Wixii su-aala waa welcome. Channelka waad ogtihiin, waa channel Waano. Soo dhadhawaada, kheyr badan, kheyr badan. Waxaan ku adeegayna kheyr Allaha ka yeelo. Waa Maamo Waano iyo barnaamijkii ragga. Soo dhadhawaada, welcome aa idin leeyahay. Asxaabay, kheyr badan Allaha idin siiyo. Mar walba su-aalo special ay soo weydiisin, su-aalo qaaliya, su-aalo loo baahan yahay, annaga dhan aa u baahannahay jawaabtooda. Soo dhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. I hope in lay maqlaayo. Codkayga maanta oo yaro hooseeya. Soo dhawaada, kheyr badan. Soo dhawaada, kheyr badan yaa iyo farxad badan waxaan idiin rajeynayaa. Barnaamijka maanta waa culus yahay, waa culus yahay, raalli ahaada. Idan Alla kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo. Raalli ahaada, waxaan idiin leeyahay meeloo taabanayaa. Waa barnaamijkii caafimaadka, wuxuuna taabanayaa qeyb dadka qaar ku qaaliya, ku culus, waqti dheer ay soo raajicinayeen. Ilaahay ha u sahlo. Waa dhammaan walaalaha owlaadu ay kasoo dahday. Ilaahay ha siiyo owlaad kheyr qabto oo saalixiina. Haddana infertilitygii ama ilmo la-aantii weli dabiibkeedii aan give up ku sameynin. Marka qof walba waxaan dhahaa, don't give up. Wax xag Rabbi kaa jiro ha ka quusanin mar walbe. Saas aawadeeda asxaabey, weligiin adkaysta. Fadlan qora wixii aad awoodaan oo informationa oo haleeshaan, Ilaahay awood u sugnaatay. Fadlan qora. Arrinkan fertilityga ama owlaad raadinta Ilaahaa bixiyee waa arrin special ah. Kheyr Allah idin siiyo. Hormoonkiina ogaada, caafimaadkiina guud ogaada, ciladaha qaar ee jirka ku dhaco soo ogaada inaad leedihiin iyo in kale. Uurka intaan la qaadin ka hor wax badanaa la iska jegareeyaa. Gabdhaha Soomaaliyeed inta badan eedda ayagaa loo saaraa oo la yiraahdaa adaa buko ama adigaa ciladu ku haysataa. Marka hadda waxay noqotay in dadkii la fahmo labada dhinacba eedda ku timaado, caafimaadka ragga iyo caafimaadka haweenka. Ninkana waa bukoodaa, biyihiisu way bukoodaan, xubintiisa taranka way bukootaa, haddana asigoo u eg qof caafimaad qabo xaggaas wuu ka bukoodaa. Damage aa dhaco. Damagekaas maxaa keena hadduu qof isleeyahayna? Xaal adduunyaa keeno. Haddaa sigaar cabtid, haddaa wax subaga badan, subaga ku badan yihiin aad qaadato, wax sokorta ku badan tahay aad qaadato, haddaa xanaaq badan tahay, haddaa dhafar badan tahay, haddaadan biyo badan cabin, haddaadan socod badan lahayn, damage waa imaanaa. Waxaa lagu sheegaa wiilasha qaar oo hadda ay gacanta ka taagteen, ay qirteen, ay dhaheen aheeya dhinacaas waa qalad, waa ka jiraa dhinacayga, caafimaadkii oo dhan inay cillad ka jirto. Saas aawadeeda ayay biyahoodu tabar beeleen. Marka qofka marka loo sheegayo inay cillad jirto oo laleeyahay wiilka waxba ma dhali kartid, ama biyahaaga waa damage, ama tiradoodu way yar tahay, ama orodkoodu wuu yar yahay, wiilka marka lagu dhaho, waxaa laisla sii daayay damagekii lagu sheegay inuu qabo iyo asigii oon waxba loo qabanaynin aa laisla sii daayay. Marka weli wiilka wuxuu sii wadanaa inuu bariisii baastii sii cuno, wuxuu sii wadanaa hadduu sigaar cabo inuu sigaarkii sii qaato, hadduu dhafro inuu dhafarkii sii wato, hadduu walwalo inuu walwalkii sii wato, hadduu qaylo inuu qaylada sii wato. Kadibna la yiraahdo waxba ma dhali kartid, asna uu iska dhaadhiciyo inuu waxbaba dhali karinbo. Laakiin damageka jiro see looga soo kabtaa laysma weydiiyo, waayo Ilaahay baa wax og. Laakiin dhakhtarka kuma brograamaysno inuu intuu kuu sheegay ka badan kuu qabto, waayo asiga dawow bixiyaa, ama qaliinuu ku gelin karaa, ama cirbaduu kuu qoraa.
Ama wixii kolley asiga markaas uu qaban karo oo karaankiisa oo shaqadiisa qusaysu kaala sheekaystaa. Laakiin ciladan adiga ku gaartay aday ku taallaa. Marka halkaasay wiilashu iska weydiiyaan maxaa qaldan, gabdhuhuna iska keena weydiiyaan, dhexdeena aan isweydiinaa maxaa qaldan, seesa lagu sixi karaa. Marka nin walba wuxuu cunuu ciidamiyaa marka la leeyahay, waa halkaasay ka timid. Markii damage dhaco oo isbaamihii damage ku dhaco, maxaan ka gaarnaa waaye. Marka inta badan anigu waxaan dhahaa wiilasha, ha ku fikirin inaad wax dhasho sanadka soo socdo ama 6da bilood oo soo socoto, bal idan alla jooji sigaar haddaad leedahay, jooji cuntadaadu hadday yar tahay ama hadday xun tahay ama haddaad diidabo, ha isku dilin baahi, isi soo bedel, isi soo nafaqa celi, biyihii horena bixi, ha isku haynin, laakiin wax isticmaala. Labada qofood oo birth planningka sameynayso wax badanay sameeyaan, marka wax un iska bedel, hana saarin hamiga inaad wax dhasho, just saar hamiga saa damagekaas uga soo kaba laheyd. So biyaha hadda kugu jiro systemkaaga maaha, waa biyaha dambe oo soo socda mustaqbalka uu Ilaahay jirkaaga kasoo sarrifi doono, bal sidii damageka looga bixi lahaa. Marka in adigii aada heshaa lagaa rabaa waqti aa ku fadhiisatid ood isku weydiisid damagekan wixii keenay waa waxaasi waxaasi waxaase, bal aan iska dhaafo. Marka ma iska dhaafi kartaa? Dadka inta badan maxaa loogu deyriyaa markay shaybaarka maraan biyahooda? Waxaa la ogyahay, Ilaahay ka sokow, qofku inuu isbedelo inay ku adag tahay. Marka saasaa waxaa loo yiraahdaa biyahaagu waa damage, niyahow qadarta qaada camal. Waayo way adag tahay in maskaxdaada laga dhaadhiciyo yes, waa damage. Waxaan damagekaa markay baxaan, wax kaloo nadiifa Ilaahay kaasoo sarrifi karaa haddaad cunto fiican qaadato, haddaad si fiican u fikirto. Waayo waxaan hadda waxay ka kooban yihiin waa waxaad adiga ka kooban tahay. So adiga nafaqa haddii lagu helo, ama adiga farxad lagu helo, ama adiga nolol wanaagsan lagu helo, dhibaatada waad kasoo kabani. So maxaa dhibka keeno? Wiilkii loo sheegi maa, weli laptop uu ku dhex jiraa, weli dhafaruu ku dhex jiraa, weli biyo kululow galaa, weli intaasoo liitro biyaha maalintii ma cabo, weli nafaqo ma qaato, supplement ma bilaabin, xanaaq iyo buuqii qayle iyo waxaas muu iska dhaafin, wixiisii weli kusii dhex jiraa, damage tahayna waa loo raaciyey. So taas waan u aragnaa marka wiilal badan oo markii damage lagu sheego aada u qaraacmo. Ugo wixii qadara waa goonideeda. Ilaah hadduu ku siinayo kuwaas isku qasqasan ama damageka ah, Ilaah hal xabo wanaagsan kaaga soo dhex saari karaa, kaasna Ilaahay ubad Ilaahay kaaga gunti karaa. Marka qadarta Ilaahay mar walba waa goonideeda, laakiin dadaalkuna ma reebano. Marka gabdhaha iyo wiilasha waxaa aada u xanuun badan markii damage lagu sheego wiilasha, waayo wiilasha information badan laba joorba ma hayaan. Markii lagu yiraahdo nin yahow damage aa tahay, khalaas waaye, aada u qaraacmaa. Gabadha laakiin markii lagu yiraahdo ee damage aa jiro ama tuubyadaa ku xiran ama ugxaan ma lihid, it's like she can fight, way dagaalami kartaa. Waxay la dagaalamaysana wax kale maaha, wixii dhaawaca u geystay rabtaa inay ogaato isay uga soo kaba laheyd. Laakiin wiilasha allahooda ka Allah. Marka dhibaatooyin badanaa iska jiro, wiilal badanoo more information weydiinaya way jiraan, dadweynihii arrimahaas wax ka bartay ama wax ka og ama dhaqaatiirtiiba su'aalo kusoo celcelinayaan, dhahay xataa hal xaba ma layga waayey, haddii lagu beerayo xataa gabadhii ma la waayey, amaba inay isweydiiyaana la rabaa wiilasha. Aniga waxayga hadday yihiin buuka buuka iyo gacan ku hayn, hay xaajiyadda xaalkeeda balka warama. Waayo mararka qaar waxaa isku soo aadi karo laba qofood oo labaduba damage yihiin, ay gabadhina nafaqa darro la liidato, wiilkana sidoo kale, qof walbana jirkiisa ay wasaqo ku jirto, means dacar ama qarasbax ay u baahan yihiin ama cleansing waxa loo yaqaano ay u baahan yihiin. Marka adigoo cleansingkii u baahan, iyadoo cleansingkii u baahan, adoo nafaqadii u baahan, iyadoo nafaqadii u baahan, labadiinaba haddaad meel fog ka jirtaan xaal adduunyo, maxaa talaa waaye? Marka tala waa tii Ilaahay. Halka mar oo jamaaca dhaco intaasoo milyanaa la fishaa, 30 milyan, 40 milyan, 50 milyan, sida loo kala nafaqa badan yahay, 3 milyan iyo 4 milyan iyo wiilasha xaalkoodu markuu yahay waxaa la yiraahdaa low sperm count waaye. Marka sperm countkaas markuu low noqdana, inuu success dhaco oo pregnancy dhaco way adag tahay. So 3 milyan, 4 milyan yaaba u baahanbo. Cidda dhan hadday 10 dhalaanayba saaxiib ciyaal yihiin. Marka looma baahno, soo maha? Waa loo baahan yahay, ilmo lagama dhargo, laakiin mas-uuliyada meesha taala mogta. Marka cid walba waxay rabaan ubaxay ku indha nuursadaan. Allaha siiya intaan haysan, inta haysatana Allaha u xifdiyo, Allahana u barakeeyo, saalixiinna Allaha uga dhigo. Marka waxaa la iska rabaa in la barto caafimaadkii. Waqtina way qaadanay inta laga baranayo caafimaadkaaga guud iyo caafimaadkaaga qaas. Marka qaas ahaan lama rabo isbaama jiifo ama biyo jiifo, biyo xanuunsan ee damage, biyo jiran, biyo xataa aan penetrate ku sameyn karin oon dhex geli karin ukunta oo ku kor dhimanayo lama rabo. Biyo ayagoon ku soo dhaafin adiga jirkaaga soo dhaafin dhimanayo lama rabo. Biyo markay jirkeedii ku dhacaan hore ka dhimanayo lama rabo. Biyaha healthiga ah up to 3 beriyay ku noolaan karaan kafka hooyada ama ilaa iyo cerviga ama gudaha makaanka ay ku noolaan karaan. Meelba meesha kaloo ka sokayso oo macdanta afkeeda ah way ka acidic badan tahay ama way dishaa biyaha. Marka taas waaya waxyaabo gudaha la marsaday waxaas loo diyaariyay, dhaqaatiirta u diyaariyeen, farmashiyaasha aad uga gadan kartiin. Laakiin waa muhiim labada qofoodba isku si inay isku dabiibaan. So haddii xataa labada qofood kala maqan yihiin ee laba wadan kala joogaan, fadlan ka sheekaysta cuntooyinka caafimaadka idiin leh. Qaas ahaan ragga aada uga kurboodo analyska lagu sameeyey isbaamihiisa oo layiri waxba ma tarayaan ama hal xab iyo laba xabaa ku jiro iyo wax noolba waan ka weynay, adoon ka qaraacmin horta bal fiiri caafimaadkaaga. Dhakhtarka wuxuu kaa arka loo kuu sheegaa. Adigoo bariis iyo baasto badar ka dhigtay, shaax iyo kafee iyo waxaas cuncunayay, hadda haddii lagugu soo sheegay semenkaagii dhibaato laga soo sheegay, maxaa ka qaban kartaa oo maxay u dhacday ma dhihi karno. So waa ogtaa adba waxaa cuni jirta, sooma? Meeshaan jirka in la nadiifiyo waay, beerkii, keliyihii, calooshii, meel walba dhiiggii la nadiifiyo, buuqii khayle la iska dhaafo, stress la iska dhaafo, la hurdo, la socdo. Damageka saasuu kaaga soo bi'i karaa. Marka haddaa tiraa laakiin waa qaylina, haddana waxaa rabaa jirkeyga qof faraxsan camal inuu u shaqeeyo, ma socone, ma soconayso. Marka definitely qayladii buuqa iska dhaafa, wada hadla, hadal wax ku dhamaysta, caafimaadkaagana usoo fiirso. Laba jooraba adigay ku anface ama qofkay anfacdaa inuu qofku yahay qof anfacad fiicanna cuno, jirkana nadiifsado. Soo marka maxaa cunee? Annaga Soomaali haddaan nahay waxaan naqaanaa cuntadii iida ahayd. Cuntadaana inay cunto tahay uma maleyno. Markaba cuntaba cuntada kale ay ka qurux badan tahay, ay ka gaduudan tahay ama ka cagaaran tahay ama yellow ka tahay ama green ka tahay, waxay rabtabaa noqoto, cuntada waa inay colorful ahaataa, ay color leedahay. Wax dhintayoo la kariye, la kariye, la kariye, la kariyey, fitamiinkii mar hore kusoo dhintay, adna wax ma kuu taraayo, caafimaadkaagana ma soo kobcinayo. Marka cuntada markaa afka gelisa waa inaad dareemi kartid siday fresh u tahay. Marka waa ka xumahay, dhaqan ahaan waxaanu leenahay cunto saacado lasoo karinayo, laakiin cuntada noocaana ku anfacayso. Tomatoga waa number one hadda waxa loo ammaanay ragga iyo biyahooda. Avokaadaha, spinachka, boorashka, miraha bocorka, pumpkin seedka, lowska looma gaaro. Marka sidaa rabtidba u qaado, ama huuri ama jarjar freshkeeda ku qaado, ama dub oo ovenka geli, saa jeceshaha u qaado, laakiin cunto nafaqale un qaado. Calooshaada u fiirso. Qof walba qofka kale intay caloosha ka taagan tahay uu maalintii laba mar, saddex mar musqusha gelaynin amaba ka badan, waa ka cilad badan yahay. Soo calooshaada u fiirso, cuntooyinka caloosha fududeeya insha Allah raadso, cuntooyin qurux badan raadso, hana welwelin. I mean, waxa waaye haddii cilad lagugu sheego, waxay rabta ha noqoto, waa inaad sameysaa topic cusub oo naftaada aa u samaysatid insha Allah, oo jadwal ah ood study ku sameynaysid ciladii lagugu sheegay. Lasay dhiikaraa qof lagu sheegay, maxaa keena dhiikarkii? Maxaa ka walwashaa? Maxaa ciladoo ku haysto? Maxay cuntadaadu tahay? Goormaad seexataa? Meeqa liitro biyaad cabtaa? Xaalkaaga waasee? Ma wax horoo ku soo dhaafay xasuus horaaha ku dhibaayo? Ma waxaad maanta ku dhex jirtid oo ciladaa ku haysto? Maxay tahay ciladan hadda maanta keentay inuu dhiikar ku helay? Laga yaaba ina waxaad cunto xataa ay tahay.
Laga yaabo inaan gurigaagii qoyskaaga aan hadalkaaga lagaa maqlaynin oo aad iska tahay aabbo maqaar saara. Marka xagee ciladu ka timid? Marka cuntooyin nafaqa la qaado, fadlan soo adeego ama xaas haddii kuu joogto u sheeg inay cuntooyinka noocaana kuu soo gado. Cuntooyinkii haddaad aqrin kartid aqri waxtarkooda, article-kii waa ka ku horyaalo. Haddaadan aqri karin bal dhadhankii u fiirso iyo isbeddelka kugu imaado. Study ku samee xanuun kasta oo jirkaas taabto, xalkiisa saa ku heli lahayd. Wixii waa simple, waa la heli karaa. Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro, laakiin bal adiga caadi iska dhig. Muhiimadda maaha inaad tirahdid alla macaana laygu sheegay bes waa sokora igu dhacday a qaraxan uu ku dilo maaha. Macaan maa jira? Haa, macaanka waa laga noqon karaa. Two waaye, ama type 1 ama type 2. Type-kaa tahay fiiri jirkaaga. Markaa healthy ka dhigtid, insha Allah intuu Ilaahay kuugu talagalaa noolaane, ama macaan lahow ama dhiikar lahow ama cilad kale lahow. Laakiin bal cuntadaadana fiiri, walwalna yuu ku dilin, waayo walwalka asaaba dawo gooni u baahan, dawana ma laho, waad ogtahay. Ilaahay waa kurba fayde, Ilaahay kurbada ha naga dulqaado. Marka insha Allah isku rooroonaada. Waa ogsoonahay Ilaahay baa wax og. Raggu ma hadlaan, ciladaha haysta ma ka hadlaan, ilmo la-aanta xanuunkeeda kama hadlaan, dhibaatada lagu sheego jirkoodana ma dagaalamaan sida dumarka u dagaalamaan. Alxamdulilah, dad badan oo dagaalamayaan arkay oo dumar u badan u dagaalamayo soojkooda iyo ciladii lagu sheegay ee dabiibanayo, kheyr Allah siiyo. Gabdho ayagii lagu sheegay ciladii oo dagaalamayo oo dhahayo "No, I can't accept this. Haddii xal loo heli karo xaalkeyga inaan xal u helaan rabaa, xageen ka bilaabaa maamo?" Xataa ku sabray oo qaatay qadartii, cuntooyinkan cusubna bilaabay, gym iska soo qoray, duco badan bilaabay, sadaqa dhiibtay, dadaalay, Ilaahay baryay, isbedelna jirkoodii ka arkay. Marka siday gabdhaha u xarbiyayaan oo hortiina ay joogaan oon channelka commonkiisa aan ku sheekaysano ama barnaamijyada dalabaadkooda aada aragteen ood dhegaysataan, fadlan adinkuna xarbiya oo dagaalama oo dadaala. Dagaalka idiin sheegaa dagaal oo bud iyo wax la qaadanaa maaha, waa uun adkaysiga. U adkaysa cuntaadan aqoonin, u adkaysa ducaa aadan ducaysan jirin, u adkaysa dadaal aadan hore u sameyn. Gymkii aad aragto oo wixii la qaaqaadayo, birihii wixii lagu ordaya, mashiinkii oo daal iyo lafihii wixii u keenayo. Xisaab weightkaaga intuu yahay. Hadduu weightku saaran yahay, weightkaaga maaragtay dhin. Haddii caloosha kaa saaran yahay, caloosha ka dhin. Haddii aad aada u dhuuban tahay, waa sida gabdhaha oo kale, gabdhaha aada u dhuuban caada qalqalaa ku dhaco, gabdhaha xoog u cayilana sidoo kale ciladaa ku dhacdo. So ragguna waa same. Bal xaalkaaga isfiiri. Biyaha 2 liitar iyo xoogaa aa loogu talagalay gabdhaha, raggana 3 liitar aa loogu talagalay, waana maalin walba yaa, maaha bisha dhan, waa maalin walba. So haddaadan lows qaadan, oodan kalluun qaadan, oodan miraha seedka aadan qaadan sida sisinta iyo aadan qaadanin wixii lamida, oo aadan qaadan mushaariyada, oo aadan qaadanin soorta, oodan qaadanin bocorada, so nafaqo badanaa kaa maqan, sax? So siday gabdhaha u xarbiyayaan ee u dagaalamayaan, adna lagaa rabaa inaa u xariiftantid. Oo haddaad tiraa maanta ka wara rootis maris basaan rabaa ama quraac maba rababa, koob shaaxoo bigeysii, xabad sigaaraan cabida, waa iska baxay, quraacdeedu waa intaas. Hadhow damage markii lagugu sheego biyahaaga, then maxaa sugaysa adi? I'm sorry, waxaa cuntid lee ciidaminay moogdo. Koob shaaxaa cabtay ama biyo yaraa intaa cabtay, xabad sigaara shidato, waa iska baxday. Amaba sigaar ma cabtide, koob shaaxa intaa cabta iska baxday. Qadadiyaa la gaaray, qadadaadina bariisii baastay noqotay, which is zero vitamin. So quraacda waxaa lagaa raba fiiri optionada hortaada yaallo, qadada waxaa lagaa raba fiiri, cashadana waxaa lagaa raba fiiri. Marka cuntadii markaa hagaajisay, haddana dhinacii kalaa lagaa rabaa. Farxadda waa daawo. Qofka caraysan iyo qofka faraxsan waa kala level dhiigooda. Marka waxaa cuntayba haddii xataa aad u xariiftantay, waxaa cunay, waxaa cabna, alla nooma waayo, ood cuntooyinkii, fruitkii, qudaarihii, wixii aadan aqoonin aad aqbashay ood qaadatood, maraqaadan cabi jirin, qudaaraadan cuni jirin aad hadda dig ka siisay, then habdhaqankii kale, labada qof oo nolosha wadaagayeen inay saaxiib noqdaan waa inay ismaqlaan, waa hadduu Ilaahay yiraahdo inay sheekaystaan, waay inay isku program noqdaan, inay Ilaahay wada baryaan. Adinkoo ilmo haysanin, xataa ilmihii xag Rabbi idiin jiraan, erey badanaa idi gaaraa, hadalaa idi gaarayo, Waa nili xamanaa, waa nili sii cowraa, maxay iska xagaayaan, maarata way isku agdaaleen, hadallo badanoo dockayeerahoodan adinka u baahnayn inaan nili dhahaya. Marka iljini il insi Allah idinka xijaabo, qur-aan badanaa u baahantihiin, Ilaahay barya, Allahana idinka haayo. Iljini il insi Allah naga wada haayo dhammaanteen. Cunto nafaqa la wada cuno labadiinaba, isku rooroonaada, israali geliya. I mean, qof walba qofka kale ha ogaado inuu la sabrooyo. Waxa wada sameynaysaan waa wada sabar oo Ilaahay aa wada baryaysaan, waayo owlaadda annaga ma haysano, Ilaaha haayo. Waa isjeclaateen, waa isdoorateen, waa isguursateen, waa isku sabarteen. So waxa layskugu sabray soo galeen. Ilmihii hadday idiin joogaanay dhib badan yihiinne, waa in loo wada sabray dhibkoodii. Hadday idiin joogaanay xanuun ku dhasheenna, waa in loo sabray xanuunkii. Hadday idiin joogaan ay wacan yihiin, ay wanaagsan yihiin, waa in Ilaahay loogu xamdiyo, waayo adiga ma wacnayn kartid, ma wanaaji kartid. Ilmahaaga hadduu maanta xaafidul Qur-aan yahay oo ilmo fiican yahay, isi Ilaaha kuu dhiibtay. Hadduu ilmahaagu damage yahay oo xataa Ilaahay maaragtay ha hagaajiyo xalkaasoo maanta xataa baby uuna dhalan karin oo ugxaantaadii iyo biyahaagii ay damage yihiin, waxaas waa babygaaga, wuxuu Alla kaa soo sarrifay. So waa qadartii, waa hadday joogaan iyo hadday jooginba, waa inaad qaadataa qadartii. So insha Allah soo gado geedahan lagu fiiriyo sperm check-ga ah oo lagu check-gareeyo spermaha. Fiiri bal inaad low tahay, inaad high tahay. Farmashayaasha dhan way haayaan adduunyada. Amazon waa ka dalban kartaa iyo eBay. Soo qaado insha Allah, bal isku fiiri. Haddii kale dhakhtar oo tag insha Allah. Haddii lagugu sheegay damage ood og tahayne, qaado cuntooyinka ku fiican sida waxyaabaha omegaha leh, bocorada, wixii nafaqa leh. Bariiskaaga ha noqdo bariis nafaqa leh. Waxaa nafaqa lahayn afkaaga ha iska gelinin. Damageka waa kasoo kaban kartaa, Ilaahayna ha kaa soo kabo, laakiin adkaysiyaa la rabaa. Dadkeena maxay sameynayaan? Damagea loo sheegay, 2 beri yarba inay wax cunaan, kadibna wiil cad dhalaan, khalaas, sanadka dambena ku kale iyo ku kale ku kale. Ilaahay se halkaas wuu kugu siin karaa, laakiin sabaraa la rabaa. Marka noqo qofku mar walba Ilaahay isku xiray, duceysanayo, Ilaahay baryaayo, ammaanadaasna Allaha noo dhiibo. Ilaahay inuuna doorto, ammaanada noo dhiibaan jecelnahay, oo Ilaahay wiilana na siiyo, gabdhana na siiyo, Allahana noo xafidiyo, ilmo baariyaana Allaha ka dhigo. Marka fadlan isku rooroono. Dadkaagii dad badan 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 oo kumanaana oo Soomaaliyada arkay arrinkan, weyna nagu soo badatay. Xaggeena laga gaarayna ma dhahnee, waa iska qaylinaa, waana isku nacnaa, waana ku kala cararnaa. So sometimes waxaa dhaco arrimo yaryar oo xanuun badan, laba qofood inay ku kala cararaan oo mid kamida labada Ilaahay owlaad siiyo, oon isku aragno oo haddaanan carari lahayn oon heblaayo weli qabo ama oo hebel weli i qabo, ilmo ma dhali lahayn. That's just ridiculous. Ilmaha meeshuu Ilaahay kugu siinaa waa lagu wadaa, saantaada la geenaa. Qof kastana damageka wuu kasoo kaban karaa. Marka idga noocaasa aniga aadaan uga soo horjeedaa. Fadlan yaan laysku nicin, xag Rabbi wax jiro. Sidaa iskugu rooroonaanaysidne laba jooraba waa muhiim. Ama owlaad ha kuu joogto ama yay kuu joogin, ama owlaad Ilaahay ka rajee ama ha ka rajeynino, caafimaadkaaga le u xariiftan oo maaragta dagaal tag. Marka sida looga soo kaban karo damageka waa sidan: adoo isku rooroonaado, adoo Ilaahay baryo, adoo iska daayo cuntadeena macaanta badan le. Cuntadeena aaday u macdahay, waa cunto fiican, waa cunto aan jecelnahay dhadhankeeda, laakiin waa zero vitamin. So adoo naftaada u hiilinayo, fadlan caafimaadkaada fiiri. Barnaamijka caafimaadka dhalinyarada ku xiran, isku rooroono, qaas ahaan ragga. Markii lagu yiraahdo damage jiro, qaracan qod ula dhacayo. Fadlan isgacashada, Ilaahay wada barya. Ducada soojka waa muhiim, ducada sawjada waa muhiim. Ilaahay idankiisa waa guuleysan doontaan. Owlaad kheyr qabto oo saalixiin Allah idin siiyo. Waxyaabaha loo yaqaano damageka ama ugxaanta ama isbaamahana waa wax laga soo kaban karo. Marka idbaan sidaan u aqbalna leh waaye arrinkii laguu sheegay, adaa dalbatay, adaa weydiisatay dhakhtarkii inuu kuu waramo, dhiigagaagii iyo hawshaada dhan kasoo hadlo. Maantuu kasoo hadlayna, intaad Ilaahay baryi laheyd ood relax noqon laheyd ood hadda iyo dan dhihi laheyd, maxaa igu habboonoo cunaahun cabaa, maxaa igu habboonoo sameeyaa aad dhihi laheyd, waxaa laga yaabaa nagu kala wad inay sheekadiina ay ku biyo shubato. Marka shame on you, Soomaalida ku kala tagtay ama gabdhaha lagu ceebeyna ama lagu caayayo damage waayo, gabadhu wax ma dhali karto ama wiilka la leeyahay.
Ceeb badanaa dhacday. Walaalihii ila soo xiriireen oo Ilaahay hadda uu awlaad siiyeyne, kheyr Allaha siiyo, waxay ahaayeen dad Ilaahay uu ugu gargaaray inay sabraan iyo inay dadaalaan, maantana ku guuleystay, arkay macaantooda. Ilaahayna asigaa bixiyo, Ilaaha ugu deeqay. Marka yaas dad badanaa wax tabanayo oo calool xun oo isciil biday,